Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tani waa duco la doonaya inaad noloshaada qeyb weyn ka siisid Ilaahay idinkiis. Ducooyinka kala nooca ah aynu soo gudbano waxaa laga yaabaa qaar inay dadka qaar u arkaan inay dheer dheer yihiin. Tani waa ka duwan tahay. Waa duco yaroo kooban kooban, saddex yacni sadar maba dhaafaysaba, way ka yarta. Laakiin maxaa kuugu jira? Waxaa kuugu jira noloshaada adduunyo ee haddaad joogtid iyo midaada aakhire ee soo socotaa tegi doontid manfaco weyn weyn waxu leh. Ducada tan ha iloobinina, hana iska jaahil yeelinina. Waa manfaca wax idiin taraysa. Waxa idiin taraya ayaan idinla doonaya mar walba in aad ku dhaqantaan, talooyinka aad qaadataan, ducooyinka qaadataan, aayadaha kala duwan qaadataan, fariimaha kale aad yacni noocyada aad faafisaan, ku dhaqantaan, noloshiina ka dhex fiidhisaan, si adiga i daawanaya ama i arkaya ama i arki doona shakhsiyadaada, noloshaada in badan oo ka mid ah wax kaaga taraan, mid akhriya mid adduunyaba, insha Allahu tacaala. Ducada marka waa duco maasha Allah. Qofka yiraahda Ilaahay jirkiisaan naar waa ka xaaraam yeelay, Alle wuxuu leeyahay naaray imaqal, hebelkaas oo ducadan dhaha ama heblaayadaas ducadan dhahda jirkeedu ama jirkiisu waa kaa xaaraam, ma taaban kartid, ayuu Ilaahay naarta amraya tabaaraka wa tacaala. Waa haddaad yaqiin u aamintid oo aad ku soo celcelisid insha Allahu tacaala waqtiga aan tilmaamayno, jannada ayaad horey ka gelaysaa. Ilaa naar haddii lagaa xarimay, meel kaleoo saddexaadi ma jirtee, jannaad ku jirtaa. Jannada de waxaad doonaysay soo ma aha, waxaad rabtay soo maaha. Waxaa mar walba u harjadayno oo usoo jeedno, salaadaha u tukanayno, ee sadaqada u bixino, soo raadin aan raadinin ma ahan khayrka iyo wanaaggaas. Ducadani waxa weeye: Allaahuma laa tukhzinii yowma alqiyaama, allaahumma laa tukhzinii yowma alqiyaama, walaa tukhzinii yowma alba'si, fainaka man tukhzihi yowma alba'si faqad akhzaytahu. Intaas wey: Allaahuma laa tukhzinii yowma alqiyaama walaa tukhzinii yowma alba'si, faina man tukhzihi yowma alba'si faqad akhzaytahu. Intaas weeye ducada tan. Ilaahow hay hoojin, hana iniyad jabin, hana irajo xumayn maalinta qiyaamaha. Allahuma laa tukhzinii yowma alqiyaama walaa tukhzinii yowma alba'si. Kelmad kale waxaa kusoo aroortay walaa tukhzinii yowma albacthi, maalinta godka layga soo saarayo, maalintaasna Alla hoojin, garabkaygana ha ka bixin. Fa ina man tukhzihi yowma albacthi, maalinta godka layska soo saarayo, laysla xisaabtamayo, qofkaad hoojisid Ilaahayow, faqad akhzaytahu, musiibaa ku dhacday, waa oga ba' inkaar baa haleeshay kaas. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Ilahay wuxuu leeyahay naf kasta waa dhimanaysaa, waxay shaqaysatay baana qiyaamo loo oofinayaa. Laakiin qofka naar laga durjiyo, naar laga fogeeyey oo janno galay, faqad faaz, kaasi waa guulaysta, waa liibaanay kaas. Walidaalika ducadu tahay ducadii guusha, liibaanta, farxadda, nolol kastaba. Ilaahay markaasuu yidhi: wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Noloshaan adduunyada isku adkaynaysaan, isku dhaga adkaynaysaan, waxba ma aha, waa kadis yar oo idin dhaafi doona. Xaqiiqada ka dambaysana hadhow baad ogaan doontaan, markaasaad noqonaysaa qof fashilma ama qof guuleysta. Marka ducadan insha Allahu tacaala ku ducaysta. Yowma alba'si haddaad tiraahdo, ereygaasi hore aad ku fasirtid, waa maalinta xanuunka. Ilaahu markuu xanuun ii qabto hay quusin, yacni rajada caafimaad inaa i siisid Ilaahu hayga quusin. Maalinta dagaalka Ilaahu hay quusin. Maalinta dhibaata isoo food saarto Ilaahu hay quusin. Walaa tukhzini yowma alba'si, maalinta dhibaatadu ay haysata, nooc kastay dhibaatadu tahay, Ilaahu hay quusin. Ba'siga marka qur-aankaynu fiirino macaani badan buu leeyahay. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay fi suurati Alxadiid: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficun linnaas.
Birtuu Ilaahay ka warramaya, birtan kala duwan ee insaanku isticmaalayo, gawaaridu ka mid yihiin, dhibaato badan bay leeyihiin, manfaco badanna way leeyihiin. Waa manaaficu linnaas, manfacana biniaadanka u leeyihiin, madarana iyo dhibaato u leeyihiin. Oo de birtii baa qofka dilaysa, la gadoomaysa, ku dhacaysa, mudaysa, haddana manfacu leeyahay. Gaariga meel buu ku tegay, diyaaradii waa raacaya, badda wuxuu ku raacaya, markabka. Ba'sigaas marka waa maxay? Waa dhib birtu leedahay. Meel kale Ilaah wuxuu leeyahay wasaabiriina fi lba'saa'i waadaraa. Ba'sigu waa maxay? Musiibada meesha ugu dambeysa waay. Wadaraa'i, dhibaato maciisha, xagga nolosha, irsaaqada dhibaata haysta, ciriiri baa haysataa. Waxiina alba'si, maalinta dagaalka, maalinta xanuunka, wax oo dhan ku fasir. Ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun, fi suurati Albaqara, laysa albiru aayadii ay ka bilaabmaysay. Waxyaalo badan ba Ilaahay ku sifeeyey mu'miniinta, kuwaasna ay ka mid yihiin ay tilmaanay. Marka ba'sigu nooc kastuu imaan karaa. Markaa xanuunsatid, Ilaahow hay rajo dhigin dheh. Xanuun kastoo la yidhaahda dhakhaatiirtu waa ka quuseenoo daawo ma lahan ay ku dheheen, ha quusan. Ilaahayow hay dullayn dheh, hay quusin dheh maalinta xanuunku iga tambato ama maalinta dhibaatadu iga tambadato. Allaahuma laa tukhzinii yowma alqiyaama walaa tukhzinii yowma albacthi aw yowma alba'si. Maalintaas waa maalin halisa, marka Ilahuna badbaadi wey. Fa ina man tukhzihi yowma albacthi aw yowma alba'si, maalinta dhibaatada ama maalinta laysu soo saaraya qofkaad hoojisid oo garabkiisa ka baxdid, faqad akhzaytahu, waa hoojisay kaasi xaqiiqatanba. Maalinkaas Ilaah hoojin dheh, garabkaygana ha ka bixin dheh, leanna maalintaasi dad la hoojinayaa jira oo mushrikiintii kuwa Ilaahay dafiray ka mid ah ee ku kufriyey. Uma yowma alqiyaamati yukhziihim wayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tushaaquuna fiihim. Maalintuu Ilaahay hoojin doono weeye kuwa Ilaahay dafiray ee caasiyey, kadibna ku dhihi doona away kuwa aad ila wadaajinayseen xaqayga ee aada ku murmayseen. Walidaalika Alla leeyahay qaala aladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyey oo mu'miniintii iimaanka lahaa oo ducadan aaminay ah, Alle wuxuu leeyahay waxay dhahayaan ina alkhizya alyowma waasuu'a cala alkaafiriin. Dulli iyo darxumo iyo hoojin iyo xumaanoo dhan maanta waxay dul saaran tahay cala alkaafiriina, kuwa Ilaahay dafiray. Waa maalinka qiyaamaha. Maalinka dad baa la hoojin doonaa oo Ilaahay garabkooda ka bixi doonaa. Ilaah kuwaas haygu darin dheh, kuwa liibaani doona, naar laga fogeeyo, janno loo dhaweeyo, Ilaah naga dhigdheh dhammaanteen. Aad baad mahadsantiin. Ducadaas qeybta hoose commentiga ka fiira, iyadoo linkigu idin taagan yahay. Baaraka Allahu fiikum.